Waxaan kale oo soo bandhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo difaaca la isku hallayn karo oo waara, xoojinta midnimada, wadajirka bulshada iyo ka midho dhalinta halgankii dheeraa loo soo maray, dhisidda kobac dhaqaale oo loo dhan yahay, kaasoo u abuuraya shaqooyin dhallinyarada iyo haweenka, iyo taabagelinta hannaan siyaasadeed oo madax bannaan, xasiloon, kana turjuma danaha Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay madaxweyne leh xirfad hoggaamineed, dhisi kara maamul hufan, fahamsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuurista mashaariicda, abuuridda dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimo aysan ku koobnaan karin hal qof ama hal madaxweyne, balse loo baahan yahay in loo daadajiyo hay'adaha kala duwan, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha, gaar ahaan hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Sidoo kale in tixgelin gaara la siiyo isimada dhaqanka, culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas ayaa lagu dhisi karaa dowladnimo ku dhisan heshiis bulsho, wada shaqayn, isla xisaabtan iyo isu dheelitirnaan laamaha dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan daacadnimo iyo hufnaan, waxqabad muuqda iyo adeegyo la taaban karo, cadaalad loo siman yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la tashi joogta ah oo lala tashado shacabka, iyo diblomaasiyad wax ku ool ah oo albaabada u furta iskaashi, maalgashi iyo shaqo abuur uu deegaankeenu si aada ugu baahan yahay. Halkudhigga aan u taaganahay wuxuu noqon doonaa, ama maamulka u taagan yahay, waxqabad iyo wada lahaansho. Taasina ma aha keliya hadallo ama slogan, ee waa ballan cad, ballan aan ku dhisayno isbeddel dhaba, isbeddel ay bulshadu wada leedahay, kuna salaysan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaale marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii Eebbe idmo, waxaan aaminsanahay in golaha shacabka Waqooyi Bari ay codkooda ku dooran doonaan hogaamiye mideeya qadiyadooda, qalbiyadooda, kobciya dhaqaalaha, dhisa dowladnimo sharaf iyo karaamo leh oo ay jiilka maanta iyo kan beri ku faani doonaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka kooban 10 tiir oo aan ku hagayo waddada horumarka, xasiloonida iyo wada lahaanshaha. Tiirka koowaad waa amniga iyo difaaca. Soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waa arrin muqadas ah oo number one ah. Dhisidda ciidan isku dhafan, daraawiish, booliis iyo qaybaha kale ee ciidanka, kana madax bannaan qabyaalad ama beelo. Daryeelka xuquuqda ciidamada, mushaharsiinta, u dhammaystirka agabkooda iyo tababaradooda. La dagaalanka argagixisada, maandooriyaha iyo tahriibka. Xoojinta nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Aasaasidda iyo tayeynta xafiis qaabilsan adkeynta midnimada dalka. Xafiiskaas haddaan wax yar isdul taago, qaybta difaacu ma aha oo keliya qori la qaato. Difaacan ka hadlayo wuxuu u baahan yahay si istaraatiijigan looga fekero. Wuxuu u baahan yahay inaan dibadda iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga difaaceena geyno. Waxaan u baahannahay inaan ku dagaalno meel ka baxsan xadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan abuurno saaxiibo caalamiya. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalo dowladda federaalka gacanteeda. Waxaan u baahannahay inaan runtii iskaashanno oo kaashanno saaxiibada aan leenahay. Xafiiskaas wuxuu noqon doonaa strategic office qaabilsan arrimahaas. Waa qayb ka mid ah difaaca. Tiirka labaad waa maamul wanaagga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Dowlad dhiska oo sidaad la socotaan aan ahayn keliya madaxtooyada iyo golaha wasiirada ah ilaa meesha ugu hooseysa, oo aan u daadejin doono si hoose iyo si dadban. Tayeynta hay'adaha dowliga ah, dhismayaasha xarumaha dowladda. Saad la socotaan, qofku inuu helo xafiis qurux badan, meel lagu shaqeeyo, waxay wax ka taraysaa horumarka wasaaraddaas ama hay'addaas. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso xarun cusub oo baarlamaanku leeyahay, mid wasaaraduhu leeyihiin iyo hay'adaha kale dowladda. Bixinta iyo jaangoynta mushaaharaadka iyo gunnooyinka xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan guddoonka kala shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, haddii ay doorataan, sidii loo adkeyn lahaa ama loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee ka koobnaan doona baarlamaanku, Waxaan ku dadaali doonaa inaan adkeyno xiriirka hay'adaha fulinta ee baarlamaanka. Waxaan kobcin doonaa dakhliga gudaha. Waxaan hirgelin doonaa nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan jaangoyn doonaa bixinta xuquuqda mushaharka ciidanka, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa, korna u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan adkeyn doonaa dhismaha iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan si daahfuran u soo bandhigi doonaa shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda, qandaraasyada iyo qaybaha kala duwan ee la halmaala. Tiirka saddexaad, horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, tayeynta kaabayaasha adeega iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo lagu salayn doono caafimaad casri, qalab casri ah iyo dhismaha cusbitaallo iyo xarumo caafimadeed. Waxaan horumarin doonaa waxbarashada, maalgelin doonaa kaabayaasha tacliinta, horumarinta manhajka, imtixaanka, bixinta mushaaraadka iyo tababarada iyo tayeynta macallimiinta. Waxaan horumarin doonaa biyaha iyo korontada, maalgelin doonaa koronto jaban iyo biyo nadiif ah. Waxaan kor u qaadi doonaa fursadaha xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka. Tiirka afraad waa xiriirka deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha oo iyo hay'adaha caalamiga ah. In deegaankeena si rasmiya looga saaro deegaan lagu muransan yahay wuxuu noqon doonaa waxyaalaha ahmiyadaha gaarkaan siin. Waa la socotaan, deegaankeenna wuxuu ku jiray muddo aad u fara badan isku haysi siyaasadeed, kaasoo sababay dhibaatooyin fara badan. Waan ognahay heerkay gaareen. Waxaan ku dadaali doonaa in waxaas oo dhan meesha laga tirtiro. Waxaan xoogga saari doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamka ka helo. Waa garanaynaa meelaha naga maqan yihiin, waa naqaanaa sida loo soo helo, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan raadin doonaa maalgashi toos ah, mid gudaha iyo mid shisheeye, oo shaqooyin badan abuura. Waxaana sii xoojin doonaa xiriirkan la lehna qurba joogta. Tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, sugidda nabadgelyada gudaha iyo wadajirka bulshada, dhisidda kalsooni iyo iskaashi gudaha, xoojinta xiriirka federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada caalamka, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dalka. Tiirka shanaad waa kobcinta dhaqaalaha, horumarinta xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, maalgelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo macdanta, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, dekedo ganacsi iyo mid kalluumaysi, waddooyin, garoomo diyaaradeed iyo isgaarsiin. Sidoo kale waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga gobollada dhexdooda. Tiirka lixaad waa adkeynta dhiirigelinta kaalinta culammadu ay ku leeyihiin wacyigelinta ilaalinta diinteena Islaamka, la dagaalanka xagjirnimada, dhisidda golaha culammada Waqooyi Bari, ilaalinta horumarinta dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa bulshada. Tiirka toddobaad, deegaanka iyo cimilada. Waxaan diyaarin doonaa siyaasado ilaaliya deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Waxaan mamnuuci doonaa jaridda dhirta qoyan iyo xaalufka deegaanka. Waxaan horumarin doonaa tamarta cusub, renewable energy waxa loo yaqaan, ee qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo. Tiirka sideedaad, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Taageeridda nidaamka federaal ku dhisan wadaag khayraad oo daahfuran. Waxaan xoojin doonaa xiriirka dowlad goboleed aan leenahay. Waxaan ilaalin doonaa oo xarun uga dhigi doonaa maamulkeenna midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Tiirka sagaalaad waa dhaqaalaha casriga ee tiknoolajiyadda, waa kobcinta ganacsiga yaryar, kuwa dhexdhexaadka, abuurista fursado shaqo oo ku salaysan hal abuur iyo tiknoolajiyad. Tiirka 10aad waa wada lahaansho iyo ka qaybgalka bulshada. Gunaanad, mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi oo ku qoran oo aad si mugla ugu helin kartaan shacabka Waqooyi Bari, idinkoo u dooranaya hoggaan leh aragti, sifooyin dhab ah hoggaamineed, islamarkaana ka dhabayn kara riyada iyo rajada dadkiisa. Waxaan si xushmad iyo qadarin idinka codsanaya inaad codkiina igu helisaan shacabka, ugu helisaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan idinku ballan qaaday inaad noqdo hogaamiye iyo adeega bulsho, hoggaan u taagan danaha shacabka, saaxiib dhab ah oo ka jawaaba baahiyahooda, isla markaana ilaalin doona sharafta, karaamada iyo mustaqbalka Waqooyi Bari. Ugu dambayn, waxaan si sharaf iyo xurmo leh uga codsanayaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka kooban 83 xubnood inaad codkiina siin doontaan kalsooni iyo kalsoonideena si aan ugu adeego dadkeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.